Xukuumadda Somalilan ayaa xayiraad ku soo rogtay laba telefishan oo madax bannaan oo labaduba xarumahooda guud ay ku yaalaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Labadaasi telefishan oo kale ah telefishinada caalamiga ah ee Ariel TV iyo sidoo kale Horyaal TV, kadib markii maamulka iyo shaqaalaha labadaasi telefishan ay ku waabaristeen ciidamada ammaanka oo la wareegay xarumahooda, islamarkaana ku wargeliyey inay sidaan warqadda lagu xayiray. Inkasta oo xukuumadda Somalilan aanay ilaa hadda wax faahfaahina ka bixinin sababta loo xayiray labadan telefishan iyo weliba eedeymaha loo haysto. Guddoomiyaha telefishanka caalamiga ah ee Ariel TV, Aadan Caydiid, iyo sidoo kale guddoomiyaha telefishanka caalamiga ah ee Horyaal TV, Sayid Mire, oo si wada jira warbaahinta ula hadlay, ayaa waxay baaq u direen hay-adaha garsoorka ee Somalilan.
Waxaa warqadda ku qoran telefishinka uu xidhan yahay. Telefishinadani waa international telefishin, waxay leeyihiin xarumo badan, dalal badan bay ka shaqeeyaan. Telefishinka wax satellite aanu xidhaynaa haba yaraatee ma jiro, waanu shaqaynaya. Hadday leeyihiin xarunta Hargeysa ay xidheen, dee ha haystaan, ta Burco hadday doonaan haystaan, laakiin telefishinkani ma aha mid ku xidhmaaya hadalka wasiirka. Dalal badan oo Soomaaliya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, Ingiriis ka mid yahay buu ruqsada ka haystaa, ka shaqeeya. Ma aha mid xidhmaya oo ku xidhmi kara sife sahlan oo loo xidhay, laakiin shaqayntii ay leeyihin, hadday leeyihiin kamaradihiinnii iyo xarumihiinnii Hargeysa iyo Burcaya ku xidhnaa ha xidhnaadaan, dee boob bay ku haystaane ha xidhnaata dee. Waxaan leeyahay, aan ugu baaqayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi: mudane madaxweyne, markaad doorashada gelaysay ummadda waxaad u sheegtay inuu sharcigu sarreeyo. Sharcigu sarraynta sharcigu ma waxay noqotay in dadka hantidiisa iyadoon maxkamad loo soo marin, iyadoo aan waxbana laga weydiin, inta layska yimaado layska jajabsado? Ma aaminsanin wasiirku inuu isagu. Waxaan aaminsannahay waxaan xaggay ka yimaadeen, xukuumadday ka yimaadeen. Anigu ama madaxweyne ha noqoto ama ha noqoto wasiir, waxaan ugu baaqaynaa inuu ku soo laabto xukuumadda Muuse Biixi sharciyadda dalka u taalla.
In saaka 7dii barkii saacaddu markay ahayd ciidamada booliiska Somalilan ay xidheen labada telefishin ee Horyaal iyo Ariel TV. Sababta lagu xidhay tviyadaas xog buuxda ilaa hadda kama hayno, hase yeeshee warqad uu sitay ninka taliya xigeenka CID da, aan filaya inuu yahay Cabdikiin ninka la yidhahda CID da oo ciidamada watay, waxaa ku qorayd in sababta loo xidhay tviyadaas tahay iyagoo caadaystay dembiyo ay ka mid yihiin isku dirka ummadda, wax ka sheega ciidamada qaranka iyo khalkhalinta iyo waxudhimidda nabadgelyada Jamhuuriyadda Somalilan iyo wadajirka ummadda. Intaasaa ku qorayd warqadda. Warqaddaa wax koobiyahoona laga siiyey ama aanu ka helay ma jirto. Warqad maxkamad ka soo baxday oo sifo sharciga ku xidhaysa ama ku xayiraysa tviyada may ahayn. Waxay ahayd warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Muuse Diiriye. Intaasaa saaka aanu ognahay.
Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somalilan ee Solja ayaa falkan lagu cambaareeyey, waxaana ururka Solja uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay kor u kacday xayiraadda hay-adaha warbaahinta iyo weliba xadhigga suxufiyiinta oo ka hor imanaya dastuurka Somalilan. War-saxaafadeedkaasi la mid ah oo ka soo baxay ururka telefishinada madaxa bannaanna waxaa lagu cambaareeyey falkaasi. Geesta kalena, xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani ayaa si isku mida u cambaareeyey xayiraadda labadan TV ee madaxa bannaan, waxaanay xukuumadda Somalilan ugu baaqeen inay ilaaliso xuquuqda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka oo dastuurka Somalilan uu damaanad qaaday.
Maaha saxaafaddu dembi ma geli karto, maaha qofku dembi ma geli karo. Waxa weeyaan xukuumadda waxaanu runtii ku dhaliilaynaa iyadoo aan loo marin sifihii sharciga ahaa, haddii ay dembi leeyihiin in loo maro xeerarkii dalka u yaallay.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa hore u xidhnaa meherado iyagana sifo xaaraana lagu haystay oo hore aan uga hadallay oo ay joornaalle ka mid yihiin. Waxaa xidhan muwaadiniin baa xidhan oo sifo xaaraana iyagana u xidhan. Shacbiga Somalilan waxaan u sheegaynaa inay xukuumaddu qaaday nidaamkii kala talisnimo, in sharcigii meel la yska dhigay.
Adduunyada waxaynu dheerayn waa saxaafadda weeye. Geeska Afrika waxaynu dheerayn waa saxaafadda. Saxaafaddu waa muraayadii xukuumaddu iska arkaysay, balse saaka bur bay u qaateen muraayaddaa. Waxaanan aaminsanahay inay dhaliilaha dalka ka jira ee ay baahiyaan un lagu haysto.
Oo aan waxba galabsano, iyaguna saasuunu xidhxidhan ayaa jira. Marka haddii caqliyadda xadhigga noqotay, anigu runtii ma garanayo wax allayaala waxaan ku fasiro iyo macno ay yeelan karto, laakiin runtii waxa weeyaanuun inaan guulla lagu gaadhaynin, ummadna lagu xukumi karahaynin caburin iyo xadhig iyo cagajuglayn. Waa falsafad iyo fikrad fashilantay. Marka odayaasha waxaan uga nasteexaynaynaa bal inay caqliga dib ugu noqdaanoo intii iyagu ay soo mareen un taariikhda ay ka bartaanoo war dadku waxay u baahan yihiin in cadaalad iyo sharciyadda lagu dhaqo. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay labadan TV ee maanta la xidhay.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa iyaguna si weyn u cambaareeyey falkan ay xukuumadda Somaliland albaabada ugu laabtay labada telefishan ee kala ah Ariel TV iyo sidoo kale Horyaal TV, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si deg dega labadaasi telefishan xayiraadda looga qaado. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.